Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawiyo ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kabaldaariga ay ku jiraan warbixinada galabta, shirarkii jaraa'id Arteta min maxaa dhahday Pep Guardiola. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraad ku aadan waxa laga leeyahay Manchester United kadib wacdaradii xalay. Wararkii ugu dambeeyay Real Madrid dib u dhis weyn ayaa lagu sameynayaa iyo imaanshaha Jurgen Klopp iyo ciyaartooy kale, arrimaha ku aadan Champions League, Barcelona iyo Inter Milan oon eegi doono iyo guud ahaan ciyaaraha. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka su'aal kurugu jiray, share iyo like isku dirkan saxabka kale ciyaar u jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiina. Waan idin salaamaysato maqaarkii baan eegi doona. Wax weeyaan, bal aan ku horeyna Manchester United oo waxa weeyaan ilaa hadda waa la shoogsannahay waxay xalay sameeyeen. Dabcan waxaa lagu leeyahay markaan saakay aniga aan ku dhahay barnaamijka inaan u istaagay noqotay sanadkan Manchester Premier League joogta iyo tan Europa League joogta isku mid ma ahan. Ilaa hadda mugta waa kooxda kaliya Europe unbeaten Manchester United. Ya xalay waxay sameeyeen daacaddii wax kale bay ahayd. 10 daqiiqa ciyaar ku keenay weeyaan saddex gool ee 4-2 loogu hogaaminay weeyaan runtii, ee rigoore xataa diiday. Ya aniga xataa waxaan aaminsanay xataa haddii rigooro gaar leed nin oo afar gool lagu lahaa oo ka yimaaday, xataa in rigooro ku badi kari waa aaminsanaa. Rigoorada xataa waa diideen. Marka waxa weeyaan Manchester United markay Europa League joogto seasonkan inaba caadi ma aha. 120 daqiiqo iyo 121 daqiiqo waa kooxdii ugu horeysay historiga Yurub ya ee tartan Yurub ah goolal ka dhaliya xilliga. 120 daqiiqo wash, 121 daqiiqo wash, waa soo baxay ay afaraa leegu lahaa mar iyo labay maraysay. Waxaas waxaa lagama qaban karayo. Zirkzee taageerayaasha kooxda Man United buu durayaa, wuxuu leeyahay nimankii baxayow banaan kale ka dhageysta, ya ma soo gelaysin garoonka. Dad badan baa xalay ka quustay Manchester markii 4-2 ay maraysay runtii, ya oo isdhahay kooxdan waa galbatay, laakiin cayaaryahanku ayaa ku diganaya kuwii ciyaarta ka tegay, kuwaasoo awoodi waayey runtii in ay mataqaanaa yani ciyaarta soo galaan. Soo ciyaartu way ka baxeen, ya hore la socday heer waxay gaareen runtii inay mataqaanaa banaanku ka dabaaldegaan. Shock bayno qaarkood ba jidka soo ordaya, ma dhalinine hala wash ay maqleen, haddana wash kale ay maqleen, haddana wash kale ay maqleen. Waxay yidhahdeen ciil ma ku dilay ar maxaan ugu dulqaadi weyn. Waa sababta ay tahay banooniga sikin walba oo harsan xataa kooxdaada iska aamin, sikin walba wax walba inay dhici karaan. Bal fiiri taageerayaasha banaanka ka qaylinaya goolka markay oo shanaad sii dhalanayo qaylo. Zirkzee wuxuu leeyahay waa idinku macdahay meeshii naga jooga, kuwii naga tegey ee na aamini waayey ayuu leeyahay runtii. Soo taageerayaasha qaar mugta madaxa ka xeleen, war waxaan fadhi malaha gambar malaha leeyihin runtii, way ka tageen ciyaarta mugtahay. Ya qaar baa soo ordaya, qaar baa dhalad banaan ka daawanaya. Marka inankan yarna bal fiiri, marna wuu ilmeeyey, ciyaarta way ka ilmeysay, marna way ka farxsiisay. Wixii xalay meesha ka dhacay waxay ahayd dabcan mucjiso. Dabcan remontadadii Madrid ay sugaysay dhan habeenkii Arbacada Khamiisa usoo wareegatay. Ya walaahi qof kastoo mucaarad xalay way ku dheeraatay 120-ka daqiiqa garoonka Old Trafford. Ya 90-ka daqiiqa Bernabeu ayaa dheeraa la lahaaye, laakiin 120-ka daqiiqa garoonka Old Trafford baaba sahlaneynba. Qof mucaarada xalay naftaa ka dhacda markaan gool soo qorayo ee hadda leeba laba soo saddex soo qortay, afar aan soo qora, ee maxaa dhacaya, shan aan soo qora. Mas Maxamedkii caawa miska dhedheelo yidhahdeen, macnaha ma dhedheelayay. 120-ka daqiiqa ee garoonka Old Trafford ayaa ka daran garoon walba oo dunida ah. Ya waa la yaab, taageerayaashii ciyaartoogu way isla dabaaldegeen. Xataa Bruno Fernandes 2 sac kadib xataa markii ciyaarta dhamaatay taageerayaasha ayuu banaanka Old Trafford sixiya ku siinayay. Yacni inaba caadi ma yaaqay kooxdan. Ana hal mid baa ilaa hadda iga yaabinaysa: war nimanyahow, kooxdan oo soo caafimaada sidee maare ugu helaysaan Yurubay? War Yurubay miyaadan ready ahayn? War Manchester oo galab galab ah oo jirooley oo caafimaad qabin kabta ay gashanayso, wallahi kooxaha oo caafimaad qabin gashan karin. Comebackyada Manchester ay samaynayso, waxay Manchester qabanayso, war dadka caafimaadka qaba ma qabaan. Maalintay Manchester soo caafimaadda maxaa samayn doontiin? Yurubay miyaadan ready ahayn? Iyadoo kooxdan isaan isaga jiran tahay asaas la sameynayo. Ani maanta haba igu xum erey xunbaha igu ahaato, laakiin berigeenii hore qofka markaan qaad fiir marka banooniga ciyaaraysid waxaa dhahday mataqaana waya warinka waa eye aad leedihiin, macnaha cleverly laga wadaa, macnaha malagu caynoyo, macnaha ya amaan, macnaha waa lagaa yaabi lahay, macnaha ware ninkaas arkaas eywa alagu leeyahay, macnaha laacib le baa laga wadaa. Macnaha Man Unitedna tan aan hadda usoo wado dabcan waxay iga tahay macnaha waxay xalay sameeyeen kadib indhahaygan ku arkaya waa igu soo dhacaysaa le, macnaha wixii xal la sameeyey. Waxaan leeyahay raali noqdee, laakiin Manchester jirooley edeb daran waa koox aan caafimaad qabin, laakiin edeb daran waa Manchester United. Waa la jiran yahay, waxaa la sameynaa howl oo zaa'ida la sameynaa, macnaha waxaan wax kale la sameynaa macnaha. Ya marka nimankaa maanta ay soo caafimaadaan waxa weeyaan waa looma noolaan karo. Daacaddii horta hal mid qof kasta wuu ka dharagsan yahay, anu waan ka dharagsanahay. Man United markaanu ka hadlayno comeback historic waxaas o dhan waa iyaga.
Gool xilli dambe yimaado weligeeda samayn jireen. Madrid oo waxaa aragteen xilli dambe oo gool dhalinaysa aragtay, gadaal ka aragtay, weligeeda Man United soo samayn jirtay. Fergie time soo maqli jirta odoo xalay garoonku fadhiyay? Fergie time maqli jirta? Waxaas dhan waa hawshii Fergie time, waa xilli dambe la baxsanaayo iyo xilli dambe gool dhalinaayo. Xalay xataa bandhiga qaar Scholes wuxuu nisoo xusuusiyo kuleeyahay habeenkii Solskjaer iyo Sheringham 99-kii 1-0 90 daqiiqo Bayern Munich ku hogaaminaysay final Champions League. Waa wash wash Champions League waa la qaaday, taroor lama gaarin. Waxaan dhan maanta banooniga ka dhacayo Manchester ku ugu horreeyay sameeyay bay ahaayeen. Waxaan dhan historiga laga sameynaya banooniga Manchester United waxay ku ugu horreeyay sameeyay bay ahaayeen. Comebackyadan dhacaya maanta waxay Man United ku ugu horreeyay sameeyay bay ahaayeen. Ya goolashan xilli dambe dhalanaya waa waxaan u qooni jirnay Fergie time. Waxaan Man United waa wax lagu yaqaano. Haddayba jiraan kooxo aan ka baqayo inaan wax ka dhaho hadhow igu soo laaban karto oo aan go-aan ka gaari karin, Man United waxay ka mid tahay kooxaha number one jooga ee aan afaarooda geli karin. Waxay yihiin baan garanaya. Xataa iyagoo maanta 12 sano kadib Fergie markuu ka baxay kadib oo ay maanta caafimaad daran yihiin, xataa afaarooda ma geli karo. Way waabsadeen. Anima afaaroos ku galaya markii 3-4 Leona dhalisay rigoore Lacazette markuu rigoore dhalinayay oo 3-2 ay ahayd. Markaas waxaan idhi mataqaanaa, ya waa ciyaarta waa lala daawanayay, asxaab bay la daawanaysa. Waxaan ku yidhi mataqaanaa, ya Man United waa sida Real Madrid oo kale. Fiiri sam u xanuunsan tahay iyadoo jiraan, xataa Man United wax waa ka filaysaa. Man United waa Real Madrid oo guduudan leh, waa macnaha Madrid oo dhar guduudan. Waqtigan Madrid jirta waa berigii Manchester xilliyada dambe baxsan jirta camal iyo waxaas laga soo gaari, waa Madrid oo dhar gaduudan loo geli leh, waa macnaha way ka imaan karaan waxa ka. Marka waa nimanka mucjiso, laakiin still waxay leeyihiin Spurs waa laga yaabaa inay ku guuleysan karaan Europa League seasonkan, iyagaa ugu cadcad baa leeyahay runtii. Haddii Arsenal Champions League loo saadaalinayo, qaarna ay u saadaalinayaan PSG, ya dhankan Spurs baa loo saadaalinaya walow, laakiin Man United oo xaalkaas ku socota, dad kooxaha tabtaas ku socda waa kooxo meel yacni geedkaba inay ku guuleystaan suurtagal ay tahay. Spursna ayaga wax ku dhow tan iyo 2000 wax koob kumaanu guuleysan. Ya marka waa arki doona Postecoglou wuxuu lahaa asaga seasonka galaad waxbaan ku guuleystaa, kan waa rajada kaliya ay leeyihiin runtii. Marka wada Ingiriis way noqon kartaa finalka khamiisleedo. Intaa waa inta. Dhankan Arteta galabta wuxuu ka hadlay Arsenal iyo ciyaarta Ipswich. Asaga ma doonay Liverpool todobaadka xataa inuu fududeeyo. Isbuuca dambe war horyaalka inuu Arsenal inuu geeyo doonaya nimanka la yihahdo Liverpool. Ya isbuuca horyaalka inuu dhigo. So isbuuc haddii hadda Arsenal laga badiyo kulgeeda soo horeeyay, Liverpoolna ay badiso, Liverpool sidaas bay lix dhibcood u baahneed ku heshay, saas bayna ku tahay Champions. Laakiin inuu dhib uu rabaa, nafta ku adkay uu rabaa, macnaha xataa horyaalka isbuucan inuu yihahdo rabaa isbuuca anay ii shidan tahay, dabka ilama shidanayst, anigaa Madrid soo reebay, anaa lee hadal hayaa, Premier League la qaaday iyo magaalada inay soo gasho ma rabo, anigaa magaalka inaan sii haysta rabo. Waa arrinkeyga horta weli in laga falanqeeyo weeyaan buu leeyahay runtii. Sidaas daraaddeed ciyaartoygiis wuxuu ugu baaqay ya waa inay consistent gareeyaan bandhigooda, joogteeyaan. Madrida laga soo farxashay, tanna hawshan sii wada uu leeyahay, macnaha Ipswich. Macnaha Arteta wuxuu rabaa in yacni cayaartan ay wiilashiisu guuleystaan ugu yaraan isbuuca dambe marka dabaaldeg u dhici doonaayo ku adkeys Allah. Waxaas Calafiori ka hadlay ciyaarta Ipswich ready uma noqon doono leeyahay runtii, haddii balse xaaladdu ay soo hagaagto PSG waa laga yaaba uu ku leeyahay runtii. Sidoo kale Arteta wuxuu ka hadlay arrinka Kai Havertz oo la filayo in ugu yaraan Champions League qaybta dambe uu imaan karo. Waxa wax laga weydiiyay haddii PSG kulkeeda imaan karo, wuxuu leeyahay aad bay ugu dhowdaa, balse waa arki doonaa waxa dhacay. Yani aad bay kulanka hoosta kaga soo galaya uu leeyahay runtii, macnaha kama soo gaaro kala jeedaa. Marka waa ka dhanka Pep Guardiola waxa laga weydiiyay galabta Ederson in ciyaarta Everton uu seegi doono, ha uu seegi, laakiin wax badan garoonka ka maqnaanayo, si lamid ah Haaland isagana in uu seegi doono. Pep Guardiola wuxuu ka hadlay sidoo kale Man City ceeb naguma hamuri sanadkan inaan 4 sano u dagaalamayno, yacni iyagoo kusoo guuleysanaya horyaalkan Premier League 4 sano xiriir ah, inay seasonkan la arko inay nafta ku dabacadayo boos Champions League u dagaalamayaan. So hadda wuxuu leeyahay macnaa wax xun maaha leeyahay runtii, ya wayba ka darnaan lahayd buu leeyahay runtii inaan maanta aan joogno kaalinta 11aad, 12aad, 13aad, 14aad. Seasonka waxaa nagu dhacay kadib haddaanba 4 sano u dagaalamayno ceeb maahan uu leeyahay runtii, waxaaba ka darna ka daro dib inay noqon doontaan yaan ka baqay uu leeyahay runtii oo meelahan uu joogno. Xilli ninka la yidhaahdo Lionel Messi wiilkiisii hore waxa weeyaan maanta ay ugu beegan tahay 18 sano ka hor markii Messi uu ciyaartooyga Getafe oo dhan iyaga dhan karkariyey, waa kalaan kalay, kadibna dabkuu saartay. Ya waxa weeyaan habeen yaab labay ahayd runtii. Waxay ku beegan tahay maalintii Messi kubadda dhexdaasa laga soo qaado. Walaal fiiri, waa maalintii Messi kubadda dhexda ka soo qaaday. Waa sababta aan idin leeyahay Neymar yaan ku forjeeya markii aan arkay ciyaartooygan Brazilka finish finish iyo ilmaha maanta duku duki markaan arko waxay iska dhigayaan Messi, iska dhigayaan. War Messi oo ka laacibsan dadka dhan garoonka wada mari karo aa joogo abanooni caqli ku ciyaarayo, markaasaa waxa wax lagaga dhigaa gambisa, wax lagaga dhigaa. Ma Messi wixiisa samayn karaan? Messigaasaa joogo maanta banoonigana asagoo dadka dhan garoonka joogo wada mari kara ayuu maanta banooniga natiijo u ciyaaraya, dhalinaya, caawinaya, caqliga dhambalay.
Laakiin maaha laacib aan ahay dadkana u gambinaya, muhiim ma aha. Almuhiim waa inaad natiijo keeni kartaa. Fiiri maalinta Bruno xaggaasaa laga qaaday, xaggaasaa Bruno loogu dhiibay Messi garoonka qaybta hata qaybta oo kooxdiisa loogu dhiibay, all the way igana wada maray kooxda kubadda cagta Getafe. Dhammaanta wuu waraystay, midkaan uu waraystay, kan buu waraystay, kan buu waraystay, kan buu waraystay, gool hayuu waraystay, Eto madaxuu qabsanaya, Rijkaard hataa wuu yaabaya. Maalintaa ay maalinta ku beegan tahay 18 sano ka hor, 19 sano jir Messi ayaa sidaas sameeyey. Waxaana saacadii ugu la sheegay Messi iyo Cristiano Ronaldo in ay wada ciyaari doonaan weliba hal team. Riyada way rumoobi rabtaa. Riyadan waxaa sameyn waayey madax waaweyn oo Carbeed iyo madax waaweyn oo reer Maraykan ayaa sameyn waayey oo dhaqaala haysta, laakiin waxaa sameyn raba Carlos Tevez oo labadaba kasoo garab ciyaaray min Manchester ilaa iyo xulka Argentine. Ya Tevez wuxuu rajeynaya leeyahay runtii kulanka lagu maamuusay isaga ciyaaruhu kaga hor ciyaaruhu ugu ritaar garoobay, wuxuu rabaa kulan maamuus in loo sameeyo. Wuxuu sheegay saacad ugu dambe inuu rabo in uu wacayo odayaasha 2002 ciyaaruhu ka ritaar garoobay, laakiin wuxuu rabaa inuu kabtaas gashto. Ninkii Messi ugu horeeyay Ronaldo isu keeno inuu isagu noqdo rabaa, macnaha kab ay lacag haysa gashan waayeen. Wallahi ma sahlana labada nin garoon in laisu keenaa. Waa arki doonaa hadii saaxiibkooda ay ixtiraami doonaan maalinteeda macsalaameynta. Waxaan rabaa, uu leeyahay runtii, inay ii icmaamadaan buu leeyahay runtii. Marka waqti buu u raadinaya, macnaha waqti baa saxan buu u raadinaya. Ma rabi hadhow inuu yirahdo Ronaldo niyo aniga baryahan ya Messi inuu yirahdo ma rabo. Wuxuu yiri waqti ii hela, waqtigaas ka dhigay dhaha 2 sanaba ha noqotee, aniga inaad ii ciyaartiin aan rabaa. Marka ninkii ugu horeeyey ninkaa ayuu noqon karayaayo. Waxaana Messi ugu dambeeyey uu sheegay Ilaahay in wax walba kubadda cagtu ka rabay uu ka siiyey. Maanta broniga aan wax kale ugu baahnayn. Wuxuu yiri kubadda cagtu waa ka qalan jibiyey. Marka idin dhihi jiray Messi kubadda cagtu ka qalan jibiyey, been baad moodeysaan. Messi wuxuu yiri maanta hal koob oo iga dhiman ama hal abaalmarin ay ii dhiman malaha yiri, waa qalan jibiyey yiri Messi, wax kaloo ii harsan malaha yiri maanta oo kubadda cagta igaga dhiman. Xataa Yamaalka yariska ayuu cumada ku tuur, wuxuu ku yiri already isagoo 17 sano jira ya ayuu wuxuu kamid yahay ugu fiican, war buu soo wadaa wuri. Sidoo kale wuxuu sheegay in gurigiisa laga taageero, carruurtiisa jecel yihiin inay ku daydaan ama ay jecel yihiin sida uu sheegay dadka ay taageeraan. Wuxuu ku leeyahay Finish way ka dambeeyaan, Mbappe way ka dambeeyaan, macnaha ragis celis ma jira. Macnaha ninkan Madrid uu kasoo horjeedi jiray ma ahan, ragis celis waa dhamaaday. Messi wuxuu ku sheegaya ilmihiis inay taageeraan kuwa Madrid u ciyaara qaarkood sida Mbappe iyo Finish, Yamalka Barca u ciyaara, Lewandowski, xataa Haaland oo City u ciyaara. Intaana waa intaa. Warar ka soo baxay Madrid ayaa sheegaya Madrid kadib jabkii ku dhacay seasonkan welina ay isugu raaci karta bahasha. Waxaanba ka baqaya balaad in isu raaci karto. Madrid waa 103 sano jir, weligeedna kuma guuleysan saddex leey kooba. Sanadkan way rabeen, way unoqon weysay. Haddana waxaa laga yaabaa Del Reygan iyo xataa iyo La Ligan in laga shaxado, waa laga yaabo siiskooda qaracan ku dhamaado xagaaga dambe. Markaa shubha lagu tashtaa lidin leeyahay niman yahow, Madrid suuqa ayuu bares u geli doonaa. Waxay Madrid warku sheegayaan Spain ka soo baxaya inay qaar kamid a ciyaartoygooda macsalaameynayaan. Modric waxaa la intaan kadib bis wax heshiiskoodii kuma darin, iska baxa, iyo Vasquez kuwa kala ku jira iyo xataa Alaba cisbitaaleyga, halka qaar cusubna ay imaan doonaan Madrid. Marka xagaaga dambe isbedel weyn ayaa lagu samayn doonaa. Ancelotti arrinkiisa inkastoo laleeyahay Del Rey ugu dambeyn doono waa la ceerinayaa, Ancelotti wuxuu rabi lahaa inuu kooxda iskasii joogo oo aan la ceerin, balse waxay warku sheegayaan Ancelotti in la ceerinayo. Waxaa isaga ka gudbiyay dacwad ciyaartooyga Madrid. Waxay leeyihin ninkan falsafad dhan malay leeyihin runtii. Kulanka Arsenal wax tactic u adeegsada malaha oon ka ahayn raacda buumada iska wasaqeeya sida Jude Bellingham oo kale, maantana iska rarafo ya wax aan ahayn ma jirto ya oo aan macnaha yani aan isku dayno remontada waxaan ka ahayn ma jirto leeyahay runtii. Wax tactic maanu samayn. Marka waa la dirayaa leeyahay odoga Courtois. Asna wuxuu leeyahay runtii kuma tiirsanaan karno, mar kastana ma rajayn karno raggayna afka hore ya inay saddex ciyaar inta u gudbiyaan kadibna maalin kasta gool fiican noo dhaliyaan sida Rodrigo, Finish, Mbappe, Jude, dadkan inay wada maraan ma sugi karno leeyahay maalin kasta. Yani asaga wuxuu sheegay in looga badiyay as a team Madrid. Wuxuu yiri shakhsiyaad weyn baa jooga, laakiin ma ahan team wada ciyaarayu kuri, macnaha ee team ahaan baana laga badiyo kule runtii. Ninkan afka hore ragga dhan joogo toosh buu ku wuxuu leeyahay shaqa ma rabaan buuri kuwa kaca midba meel uu gafuurka noo taagaya uu leeyahay runtii. Arrinta marka Madrid ku aadan dib u dhiska waxaa ku jiri doona uu tababare cusub in la keeni doono, wal Alonso ku cadcad yahay, balse warar ayaa meelaha marmaraya Jurgen Klopp xataa inuu ku jiro tababarayaasha Madrid ay doonayso. Haddii Jurgen Klopp tababar laga dhigana laleeyahay runtii Madrid sidan ayay ku ciyaari doonaan xagaaga dambe oo idin muuqanayso. Laakiin wakiilka saacad ugu dambeeya Jurgen Klopp ayaa hadlay, waxaanu sheegay in aan waxba ka jirin warar ku aadan ninka inuu rabo laba. Isaga waxaa la yidhi tababarnimadu kusoo laabanaya hadduu laba dooqba helo, Brazil ama Real Madrid. Warkaas wuu beeniyey runtii. Waxaanu sheegay Jurgen Klopp inuu ku faraxsan yahay la shaqaynta kooxda Red Bull oo uu ugu yahay madaxa guud ee sportiga dunida oo dhan. Halkaas wuu sii joogaa runtii. Marka waa laga saaray meesha warkaas sheegayay. Marka waxay u badnaan doontaa nimanka inay Alonso qaadan karaan. Dhinaca kale Marcus Thuram, Barca war farxad bay helaysaa. Waataan idin lahaa Inter weerarkan waa ka dhisan tahay, dhexdan waa ka dhisan tahay, goolhay balaayo waa qabtaa, difaacooda ma xuma.
Saacad u dambeeyey Marcus Thuram ayaa la sheegaya in dhaawac muruqu soo gaaray. Waa arki doonaa ciyaaraha soo aadan intuu maqnaan karo. Barca war fiican bay helaysaa. Ninkan looma noolaan karo, nin xoog Lukaku xoog low lahaa, laakiin ninkan xoog balaa xirfad waa la jiidanaa, wax yaab yaab la dhalana tow Milan ka dhaliy ana inaan taagay Thuram odo Thuram aa dhalay ninkan, Liliam aa dhalay. Marka ninkan waxaa le waxbaa soo gaaray. Kan iyo Lautaro looma dul qaadan kare. Mehdi Taremi lagu daraya, xataa kii waa jooga oo Stoke meelaha u ciyaari jiray. Fatal cad waano macnaha yacni Arnautovic gafuurku iska taagaya 90-ka waa, laakiin waa macnaha horumar wuxuu ka gaari waaya gafuurtaagaas, horumar ka gaari waaya, lakin intuu ku dambeeya. Marka hadda war baan idinka soo sheegaya meeshaasoo waa ka ninkan waxbaa soo gaari leh, laakiin Barcelona maalmaha soo aada waa loo yaabaa. Shan ciyaarood ayay Barcelona, shantan ciyaarood ee Barcelona isugu aadan. Xanuun waa maqli jirtay, midib midig ka dhow bidix ka dhow maqli jirtay. Fiiri, Real Madrid la soo ciyaarayaan, haddana Inter ugu xigta. Valladolid qasaba lagu yahay kulkaas inay badiyaan. Interan ugu xigta mogtahay, Valladolid horyaalka muhiim u tahay, Valladolid inay badiyaan la rabaa. Haddana Inter ugu xigta, haddana Real ugu xigta. Macnaha waxa weeyaan Barcelona maalmo waxay gelaysaa shan kulan oo kusoo aadan yaa min laba laba waxay la ciyaarayaan Real Madrid iyo Inter bay la ciyaarayaan. Waa madax xanuun. 15 maalmood gudaheedu ay marka ay la ciyaarayaan Madrid iyo Inter Milan min laba kulan. Marka Barcelona bidix ka dhow midig kaleba kusoo socota. Daacaddii waa loo yaabaa Barcelona shantan kulan. Hadda fiiri kulamadan kusoo socda shantan kulan seasonka Barcelona way qeexi doontaa. Real Madrid Del Rey finalkiisii waa Real markaad la ciyaaraysa muhiim kulkan idin yahay, soo maahan? Soo saddex leediini kow ka mid yahay, waa la wada safana. Haddana kulankaas idinkoo haraadsan oo daalan Intera idinku xigta. Champions League waa semi finalkii dhamaa, waa koobkan isna wuxuu ka qayb ka yahay saddex leediini uu qayb ka yahay kulanka Valladolid. Marka ilmo meesha ku jira, ilmahaasna ciyaartooyga qaar malona siin doona xataa, sababtoo kulanka La Liga ayuu muhiim u yahay. Barcelona hadda lix kulan baa La Liga ugu harsan inay Champions noqdaan, haddaysan Madrid sii kufin Atletico mooyaane. Ya haddana Inter ugu sii xigta, haddana Real ugu xigta. Marka waxa weeyaan shantan kulan afar ka mida laba labo waxay la ciyaarayaan Inter iyo waxay la ciyaarayaan iyo nimankan kale Madrid la ciyaarayaan. Marka soo aadan ya meeshay ku dambayso waa la isweydiin doonaa. Ragay haddii ha ka baxsadaan kulamadaas, laakiin koobkan saddexleeda Barcelona la sheegaayo xataa tan xataa danbay ugu tahay Madrid. Meesha hunguriga ka rajeynaysaa, waxay rabtaa inay teeda iyada qaadato. Del Rey inay iyagu ka qaataan bay doonayaan. Inter intay ku mashquulsan yihiin yaana waxay rajeynayaan in La Liga xataa meesha ka dhex baxsadaan ay rajeynayaan. Haye, waa ka kadibna iyaga El Clasico baa isu dambay doono. Marka saacad ugu dambeeya xataa Hansi Flick wuxuu cambaareynayay yani Barca kulmada sida ugu aadan yihiin iyo seasonkan sida jam loo gelinayo kulmadeeda. Mar badan ayaa Barcelona la taakeyn rabay, wayna ka baxsanayeen. Wuxuu leeyahay xiriirka Spain ayuu cambaarey. Wuxuu leeyahay waxaa arki jiray xiriiro kooxaha wadankooda ka ciyaara yaa ee ka taxadara oo u danay si ay koob ugu soo guuleystaan, laakiin kuwan oo kale weligay maan arkin buu ku leeyahay. Runtii maalin kasta saacad waxaa lagu ciyaarsiinaa, horaa lagu ciyaarsiinaa, xataa dib lagu dhigay, xataa si space u heshid, yacni kulamaha hoosta lagaa soo gelgelinaa. Macnaha waa sax. Beriga hore waxaa maqli jiray kooxaha Talyaaniga oo kale, beriga Champions League lagu tartami jiray oo kale, kooxaha federationka waxay samayn jireen kooxahooda ciyaarahooda way soo horumarin jireen si taas ay ugu caawiso Champions League inay guuleystaan. Meeshan wuxuu yidhi waxaan arki jiray xiriiro kooxooda caawinaya arki jiray, laakiin halkan Spain kama jirto rumida taa, waaba lagu adigayba kusii baabi'inayaanba. Marka way cabaadeen, laakiin Sterling waxaa la sheegay inaanu seasonkan ciyaareyn. Szczesny ayaa sii wadan doona ayaa leeyahay goolka. War ayaa sheegayay armaa Champions League ninkan la keeni doonaa ilen haddii ninkaas uu imaanayna kan ayaa meesha ka baxaya sida sharciga ah. Ma ciyaaray ninkan Champions League, kaasaa ciyaari doona. Kana gabiyan xataa keed ma fariisanayo, diiwaangelinta waa laga saaraya, kaas baa kusoo laabanaya. Hadday La Ligu tahayna waxaa la murmayay yaa imaan doona. Szczesny Brand caloosha xumaan wuxuu la aniga ebel badaasaa laga soo waday, liidan oo iska fadhiya lay soo waday. Haddii ninka iska lahaa meeshu imaadana oo lee fariisina, waa iska fariisana wuri macnaha. Laakiin hadda wararka waxay sheegayaan in Szczesny uu goolka wadan doono. Waxaa la dhihi doonaa Leicester waa inuu xagaaga dambe adiga ninkaana i shidan idaa la dhihi doonaa leeyahay. Runtii warku saas bay sheegayaan. Xilli Barcelona hadda garoonkooda usoo bislaaday Camp Nou, baryahan garoon kale isaga ciyaaraan, sidaan buu muuqan doonaa baa layidhi. Runtii weliba isbuuca dan wixii ka bilowda Barcelona waxay bilaabi doonaa processka in cooska ay garoonka dhigaan baa lay runtii. Marka Camp Nou xataa Barca mar dhow heli doontaa, laakiin sisaka ma wixii kaga dambe lagu gaara bay noqon doontaa. Arsenal iyagu arki doona haddii sanadkan gabdhahooda iyo raggoodaba ay Champions League finalka isugu wada tagaan. Gabdhuhu iyo labada dhinacba gabdhahooda way joogaan semi final, kuwaana way joogaan semi final. Ugu dambeyntii AC Milan Walker waxay ugu dhowdaa lay runtii inay qaataan. 12 ciyaar buu u ciyaaray Man City. Ninkan dib dambe uma noqon doontaa lay dambeed midig Man City dooni doontaa. Marka warka tele kasoo baxay sheegayaan ninkan oo heshiiskiisa Milan ay ka labeynaysay inuu heshiis rasmi u sixi doonaan laga yaaba, ama hadana ay rasmi ka dhigi doonaan oo ninka Man City uu ku laaban doonin. Ugu yaraan halkoo milyanna Milan 2 milyan wax ku dhowna ay ku gadan doonaan gabi ahaan. Asxaabtahay, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.